Mucaaradka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa booqday xarunta ciidanka damdamiska Somaliland, waxaana uu ku dhiirigeliyey shaqada ay bulshada u hayaan. Faysal Fifa ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo xogayaha arrimaha gudaha xisbigaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaa iyo xogayaha gaarka ee gudoomiyaha Maxamed Galool ayaa saaka booqasho ku yimi halkan waa xarunta guud ee ciidanka damdamiska ku leeyihin gudaha Hargeysa. Waxaana halkaa ku qaabilay taliyaha guud ee ciidanka damdamiska Somaliland, sareeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, oo welinaya Suldaan Axmed Daahir oo ka mid ah aasaasayaashii xaruntan. Waxaan intaa kadib taliyaha iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga UCID iyo xubnihii kale ee welinayey kormeer indhidhena kusoo mareen qaybaha kala duwan iyo sidoo kale qaababka ay u shaqeeyaan ciidanka damdamiska Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn dhaqdhaqaaqooda shaqo ay shacbigu ula socdeen. Waxaana intaa kadib gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, shahaada sharaf ku maamusay taliyaha guud ee ciidanka damdamiska Somaliland, Genaraal Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili. Gudoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa intaa kadib warbaahinta la hadlay, waxaanu faahfaahin ka bixiyey sababta keentay xilligan in halkan ay yimaadaan islamarkaana shahaada sharaf ku maamusaan taliyaha guud ee ciidanka.
Axmed oo Jenaraal Axmed oo ra'yiga walaha oo weli aan hirgelin ayaa ila wadaagay, anagoo diyaarad wada raacnay oo Imaaraadka ku socnay, mala isagu dhaafiya aan filayaa, ayaanu wada raacnay. Kaasuu ra'yigaasaan rabaa, aad iyo aad baan uga riyaaqay. Kabacdina waxaaba i yimi Suldaan Axmed hay muddo kabacdi oo isna u ururinaya dhaqaalihii lagu bilaabiyey. Maanta waa kaasoo dee lixdii gobolba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii u dambeysay imanku inoo sheegi doonaa janabka waa Ceergaab, waa lagu socdaa Sanaag. Waxa weeye dee dab waa orgtiino, dab khasaarihiisa waxaad ka arkaysaa Australia, waxaa ka taagan dowladda quwadda weyn leh damin la. Guri kastoo la dhiso waxaa naqshada lagu daraa debdemiska, qalabkiina waa la dhigaa. Waa aragtee, innagu waa arkeen magaalooyinka way sraaran yihiin, way sasaaran yihiin, xitaa meel waddo loo maraa maanta ma jirto. Marka nolosha cusub ee urbanizationka iyo debdemiska ma kala hadhaan, sidaa ay waddada u kala hadhin iyo magaalooyinka basic service u kale ka mid tahay iyaduna debdemiska. Waxaan hubaa inaanay qorshaha dowlad qura, administration qura oo reer Somaliland ilaa 91-kii uu ugu jiray qeybta fire brigadeku inaanu jirin. Axmed isagaa bilaabay, isaga ka timi, isagaa hirgeliyey, isagaa dad la dhisa keenay. Waa kaa maantana alxamdulilah tacaala dhalinyarta jirtaan, dhalinyarta ugu fiican tahay drugska maandooriyaha qaadka aan cunin ayaa weye ee wada dhisan baa weye uu doortay dalka, leanna dadka waxa xukumo waa madaxda. Waa naxaa markaan arko askartiina booliiska oo labisan oo jaadka laalaalsanaysa, oon labisnayn, oon xaragooneyn. Berigaanuu yareen dee waa lagu xaragoon jiray darajada ninka booliiska, shaarkiisu waa dhisnaan jiray, korkiisu waa dhisnaan jiray. Hadda kala garamaysa kii baanka bilaa camalka iyo kii dareeska, dareesku waa u kala saaray, dareesku xitaa ma maydho, ma kaawaisna ma. Marka waxa Axmed wuxuu ku darsaday discipliinkii, kii oo qurxiyey dhalinyartii u shaqaynaysay, inspire gareeyey oo ku faanayaan shaqadooda ilaashanayaan. Qofku markuu shaqada jecla ka qabo uu ilaashanaya, hadday taa naftu iska kaal tahayna xitaa naftiisa ma hagaajinayo. Marka waa wax tusaale lagu ficlaa weeye. Annagu waxaanu haynaa waa dee waxa yuhuuntaa muhiima. Shahaado yar baanu haysidnaa oo iska jaban, laakiin waxaan tusnaa inuu role model fiican inoo noqdo. Axmed iyo Suldaan Axmed iyo asxaabta la samaysana waxaa leeyahay dee waa charity, waxay ka tahay asalka inoo idiin soconaya ayay ka mid tahay insha Allahu tacaala. Waa wax la gashay wixii wanaagsanaa. De waxaan leeyahay Axmedow, hambaliyo, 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 hambaliyo baan leeyahay.
Jenaraal Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha guud ee ciidanka damdamiska Somaliland, ayaa dhankiisa ka dareen celiyey booqashada xubnaha ka socda xisbiga mucaaradka UCID ay ku yimaadeen xarunta guud ee taliska ciidanka damdamiska, isagoona uga mahad celiyey shahaada sharafta ay ku maamuseen.
Maalin farxad leh noo tahay, aada iyo aadna waxaan ugu farxsannahay in guddoomiyihii iyo xogeyihiisii ayna soo booqdeen madaxdii, maxaa la idhahdaa, xisbiga UCID.
Waxay noo soo boqdeen inayna dhiirigeliyaan. Waxsiinta waxaa ka fiican dhiirigelinta iyo maxaa la idhahdaa wax wada qabsiga. Markaa guddoomiye iyo adigiyo madaxdaadaba si fiican baan kuusoo dhaweynaynaa. Shahaadadii aad tiri waa wax yarna, annaga waa noo qaali, waa noo weyntay, aad bay qaali nagu tahay. Sababtay tahay waxa la siisiiyey waxa ka fiican in yuhuunta maxaa la idhahdaa supportka amba ayaa aada uga fiican. Guddoomiye, waad ogeed berigii aan diyaaradda raacnay, sidaad u sheegtay adigu dabdamismuu jirin, diyaaraddan ku wada sheekaysanay, tiiba maanta hirgashay. Hargeysa maanta waxaa nooga furan afar xarumood baa naga furan halkan oo taliskiiya Maxamuud Haybe oo meela, Macalin Haruun oo meela iyo maxaa la idhahdaa Koodbuur oo meela. Waxaanu ka shaqeynaa oo kale Boorame, Gabiiley, Wajaale, Berbera oon wiig ka hor tagnay oon imtixaan ka soo qaadnay, iyagana halkaasaan ku furnay. Maantadan Laascaanood imtixaankii ugu dambeeyay oo caafimaadkay marayaan, 2 cisho ka bacdina Ceerigaabay tegayaan, Ceerigaaba imtixaan laga soo qaadaya. Marka lixdii gobol baa saasaan u daboolnay. Waxaa noo bushaaraa, Somaliland u bushaaraa, in maanta dowlado fara badan oo la ictiraafsan yahay inaan maanta ka fiican inagu, sababtoo tahay ciidinama caawin. Dabdemiska habka loo dhisana waa yaro adag tahay, laakiin inagu isku tashigeennay ayaa sahal inooga dhigay. Marka ilaa maanta 3122 emergency baanu ka qayb galnay. Waxaanu badbaadinay dad boqolaal ka badan.